Su-aasha noogu daran meel walbana jawaabteeda ama annaga nafteena meelaha qaar xataa isku khilaafno guddiyadeenna ama qofba meel uu kaga dhufto, waxa ay tahay: yaa hortaagan caqabad ku ah dastuurkan? Yaa ay tahay dastuurku inuu sameeyo dib u eegistiisa ay sameyso? Mas-uuliyadda yaa iska leh? Waa mas-uuliyad wadareed. Sida uu guddoomiye Abshir sheegay, cillad waxay ka jirtaa annaga siyaasiyiinteenna oo go-aanka iska leh, saameynta siyaasadeed iska leh, ayaa siday ku imaanayaanna caqabad ka jirtaa, aan xisbiye ku imaanin, haddana joogto ma ahan, way isbedbedelaan. Cilladda ugu weyn waxay tahay ninkii shalay hortaagnaa oo maanta lahaa waxaanan ku haystaa dastuurka ayaa isbedelaya, nin cusubaa imaanaya, meeshay ka bilaabanaysaa. Cilladan haysta marka ugu weyn waxa ay tahay stakeholderka siyaasadda Soomaaliya, isbebedelka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee marba qof xukunka imaanayo waxay saameyn weyn ku yeelatay inaan mataqaana bahalka dastuurka hor u socon. In maanta la is eed eedo oo shaqadii ay hore u socon weyda la isku eed eedo, qolo gaara iyo qof gaara iyo xafiis gaara kama reebaysa eedda. Inta maanta mas-uuliyadda federaalka haysa iyo inta dowlad goboleedyada haysa mas-uuliyaddooda ayaa mas-uul ka wada ah. Baarlamaanka federaalka mas-uul ka ah fashilka qeyb ka mid ah, madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya fashilka qeyb ka mid ah, xukuumadda fashilka qeyb ka mid ah, dowlad goboleedyada ayaa fashilka qeyb ka mid ah qaarkood. Sideen uga reebi karnaa madaxweynihii horteena ka jeediyey inuu asaga dastuurka dib u eegistiisa ka shaqayn doono markuu murashaxa ahaa? Madaxweynaha dastuurkan asagoo kumeel gaara ka mas-uul ah, sideen uga reebi karnaa inuu asaga mas-uuliyaddii qeyb ka qaato? Mas-uuliyadda dalka oo dhan qofkay saarnayd oo dowlad goboleedyada iyo baarlamaan iyo shacab dadka oo dhan mas-uul ka wada ahaa, asaga kama reebi karno. Mas-uuliyadda koowaad waa dhihi karnaa shaqadan waxaa kasoo shaqaynaya baarlamaanka, guddigan, guddiga madax bannaan, wasaaradda ayaa iskale mas-uuliyadda koowaad, laakiin hoggaankeedii qeyb ka miduu leeyahay. Madaxweynaha si gaar uguma eedeynayno, laakiin meel uu ka baxsada male. At the end of the day, madaxweynaha berrito marka uu murashax asoo ah baarlamaanka soo socda hor istaago, dastuurkii dib u eegistiisa aawe, doorashadii aawe, oo amnigii aawe? Su-aalaha ugu horreya la weydiinaya asaga ayaa khudbad noogu sheegay markii koowaad. Marka baarlamaanka asaga mas-uuliyadda koowaad iskale, hoggaankii dalka oo aan waxaan badanaynin mas-uuliyadda labaada iskale oo uu xukuumaddii ay ka mid tahay, dowlad goboleedyadii qeyb ka mid ah. Shacabkii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ise eedka hadda socdaa waa fashilkii oo 4-tii sano oon dastuurkiinii weli meeshiisii uu joogo, aan rajaynayno in mar kale la isdaba qabto, insha Allah.